Maalinta horta waana haddaba xilliga igu darray baan ku sheekanaya caawa. Wof, waxa ahayd taariikhdu 2005-tii bay ahayd. Ninkii garanaya garanaya. Tallaal la odhan jiray measles, jadeecada, ayaa Burco ka bilaabmay. Tallaalkaas seminaara loo bixinayay, imtixaana loo geliyey. Anigu ila dee bahda caafimaadkan xaggaa berigaas ahaa dee. Annaguna waxaan ahayn qolo Bisha Cas baan ka soo baxnay. Dabeetana practical waxaan u joognaa isbitaalka weyne Burco, oo waxaan mudniinka iyo kabniinka iyo dee xidhidda iyo tolistaba waanu naqaanaa, si fiican baan u naqaanaa. First aid baa gurmadka degdega ah. Adigu dabeetana tallaalkaasaa soo galay, waa naloo yeedhay, wixii wax lagu yara ogaa seminaar baa imtixaan baa nalaga qaaday. Imtixaan midna qoraal buu ahaa, midna injectionkiyo laisku tijaabinayo ahaa. Pew! Anigaa laisoo taagay markaa irbadan jadeecada measleska, yani toos looguma mudo mogtay, skinkaa la raacayaa, hoos baa adigu si dhexdhexaada 95% yani ayaa loo mudaa qofka. Yani beri macal qabsashada irbadda dii ahayd lagu weydiinaya. Caddaan baa meesha maraya adeer kaado UNDP, United Nation, waxaasoo dhan baa barayay, UNICEF. Adigu imtixaankii alxamdulillah waan ku baasay, waan baxay goor xilli xun berigaan dee ina yar baan ahaa, aad baan u yaraa waqtigaas. Waxaan u baxay dabeetana waxaa naloo saaray Caynaba, Burcaan ka baxay, Caynaba naloo saaray. Caynaba markaan naloo saaray, alla noo dhib badnayd aan beri markaas waan markaan xasuusto, yani aad baan u naxaa dhibtaas iyo dhibaatadaas aan soo marray. Tallaalkaas waxaan seexanay habeenkii Caynabo, dhaxantu ka dhacayso dhakhtarka Caynabo. Alla maxaa dhaxan dhacasina callaa waa laisku haystaa tallaalkii, waa laisku dilay. Mid kaloo Caynabo joogaa la wareegay jadwalkii annaga waanu ku qorray. Annaga markaa waxaa nalaga wada dhigay wixii Burco ka yimi vaccinator. Dabeetana reer Caynabaa waa cadhaysiin, waxay leeyihin annagu waanu leenahay tallaalayaal, vaccinatorkana aad noo soo dirteen maxay tahay Barcoy? Wayba cadha waar balistishiyo shaytaanka iska naaro. Adigu 4-tii subaxnimo markaa dhaxantu saa u dhacayso, gaajo weyn, qadadii shalay baan igu dambeysay waxaan cuno, wallaahi bilahi qadadii baa igu dambeysay. Yani dadkuna waa la wada mid. Shaqadii baa la bilaabay, dhag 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 dhag, waa la xaadiriyey hebel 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 hebel, waa la xaadirinaya. Bas baad gelaysaa marka lagu xaadiriyo, dad baa ku dagaalamaya doonaya inay galaan. Magacaaga waa inaad ilaashataa. Magacaygii baa la xaadiriyey, waan galay baskaygii, laa xawla, meel baa nala geeyey, Land Cruiser baa naloo diyaariyey. Aniga laba gabdhood oo midi si xaamilo tahay, anu dumarkan uurka maxay ku socdaa aniga talo, iyo laba inan. Waxaa ku jiray aan ka garanaya iminka inaanu dhalay, Allah u naxariistee, odaygii abwaanka ahaa ee la odhan jiray Hurre, Xuseen Hurraana igu soo beegmay. Anigii Xuseen Hurre tallaalayaashaan nahay, from Burcaan nahay, laakiin dadkan kale iyagoo Caynabay naga raaceen. Gabadh iyo Allah ha shan nin ba qof baan nahay. Nin kale mobilization lagu magacaabo, mobilization baa la odhan jiray, dadka wax u sheeg sheegay, waxaan ii sheeganaa Cabdillahi la, laakiin habeenkii waa asha, wallaahi inaan been sheeg ayaana na raacay. Waanu dhaqaajinay, lacagtiidii baa nala siiyey. Markii baanu quraacanay, naftii nagu soo noqotay. Waxaan garanayaa nin imika halkan jooga, weli Land Cruiser buu wataa ninkaas, nin Xabar Jeclaa waa baan malaynaya. Biyaha Caynaba weligiis muu arag moogta. Biirta Caynaba biir baa la lahaa, way qarmuun. Waan garanayaa, waa nin sharaf leh, yani ehlu karam muxtarima. War biyahan xaar kale aad noo keentay waa xay buu ku yidhi, waa serious. Qarmuunku waa lagu qasbay markaa cali, war waa xaar baa hee, biyahana sidan ura. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi yani waan soo taagay. Waxaa gaariga noo waday nin la odhan jiray Siciid baan umalanaya, Siciid inuu ahaa. Beri dhawitaan ka daawaday isagoo ka sheekeynaya isagoo Sacuudiga ku tahriibay, nin weyn oo shiikha wadaada buu seer facado baro wuutay, Ilaahay khayr siiyo, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Waanu baxnay, deegaankana wuu garanayay. Adigu nin yaroo Mustafa la yidhaahdo, nin kale la odhan jiray Culus ayaa eryada ayana ku qoraa, gaari kale saaraa. Culus Land Cruiserada wadi jiray, darawal buu ahaa. Adigu hal meeshii baanu ka shaqaynay reerihii horta si sharaf waxaan ku qoray meesha la yidhaahdo Gowsa Weyne eriyadiisa iyo barkada Cali Xirsi iyo meeshaasaan ka shaqaynay. Hilib shiilan baan casarka cunayo, koob shaha wof goog. Anigu dadkii shaqadeedu waa tallaalaan, waan tallaalaya, si fiican baan u tallaalaya runtii. Gabadhii uurka lahayd naftaa qabatay, yacni gabadhan uurka leh maxay siday? Talaagadii siday, teelashiidkii wixii baa annagu dee group baan noqonay markaas, annagaa is caawinana dee, iyada iska fadhiisan odhan jiray walaal miskiinadiyo dee eedhe yaabante waan ka dhex jiray runtii markaan arko Xirsi Xirsi, laa xawla walaa quwata illaa billah, billahi in yar baa horsan waan ka baxsan jiray. War gabadhan soo foolatay, ma iska fasaxnaa, iskaba tagtabe? May, meel lama fasaxayo. War lacagteedana ha qaadato, umama baahnin beesha shaqadeeda. May, may, dadku way meel baynu waxaa inagu jira ciriq yar oo xaasida inagu jira, ciriq yar oo xun oo xaasida ayaa inagu yiri jira adagnu nahay Soomaali meel kasta waf caleeg. Haddaba halka igu darreed baa bilaamaysa. Waxaa igu daray Oday baa na casuumay habeenkii, neef buu noo qabay, waa Bancado bartankeeda. Waanu seexnay, hilib baan ka dhargnay. Subaxdii buu yidhi ciyaal reerka baa taqaan labada qoys, haa, ciyaal yaryar baa u jooga oo shan oo aanan wuu ahay, waa inankaygii kaale usoo tallaala ciyaal. Ayay waan tagno, ciyaalkii markii noo geeyo dhag anna waan ku booday, adeer kaale nacna waan sasabay inanka kaale dhac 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 waan ka gaadhsiiyey. Afar baan tallaalo maalinaya. Nin baa geel horta kasoo cararay, qurac dhilaaba sito, laba maagsin isku xidhan tahay. Qoriga afka hore waxaa kaga xidhan hilib ayaa kaga xidhan. Waxaa lagu yidhi waraaba xidh baa la dhahaa, waraaba xidh baa la dhahaa, afka hore hilib baa kaga xidhan. Suu socday buu yidhi, maxaad ahayd? Isaga waan qoladii tallaalkan waan anaga ku tallaalay. Miyaad tallaashay? Haa. Miyaad ku mudday? Ha ha ha, niyo lacagna lagaa qaadi maayo, free. Hooyadaa iyo freegaaga iyo meesha ka timo qarac lalaabsaay waa raacaysaa. Saas waa laba maagsin baa weligay miyaan arka qori lahaa, weligay miyaan arka. Maxaan sameeyaa? Ka baabii. Maxaa waa adeer saana ka baabiiyaa? Dee wuxuu waa way gashay jirkiisa, dee waan ka baabiinay. Haye, qoriga dee iga jeed, waar ka baabi. Odayg baa soo digay dhahay halkaas ku yiri, waar yaa dee Ilaahay ka baqayna naga tago guriga hooyo. Odaygiiba hooyadii ahay. Markaas waa nafta iga baxday, aan naf ka quustay. Gabadhii reer Caynaba, islaanta Ilaahay khayr siiye, nuu magaceeda tolma Aaminu ahaa, waa 2005-tii baan ka hadlaya, ayaa soo degtay. Waa ninka yar qoriga ka jeeday, wasaq iyo wasaq, maadaa dhalay masad kuwan dhalay aad ku tidhi soo dhibe. Weli waan xasuusta siti yaa maadaa kan dhalay oo yidhi kuwaad aan dhalay anigu dhib ku soo mud. Arrinka yar qoriga maskaxdeed baa shaqaysay. War waxaan war ka baabi buu taagan yahay, waa serious, waa lagu dib, wallaahi waan kugu tirinaya bui waxa ku jira iyo gaarigina qofnayda kama baxayo. Waa la kala aamusay shib. Odaygii dhalay xaggaasuu istaagay, suu haddaa haba dhaqaaday, wallaahi waan kaa dhamaynaya, wallaahi kaa dadka baabi weyda todo waxa ku jira waan ka dhamaynaya. Xaaladii anigay